Bismi illaahi walxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Waa Professor Xamse Cabdi Ayuub oo jaamacadaha dalka muddo 11 sana wax ka dhigayay. Wuxuu ku wargelinayaa dhammaan ardayda jaamacadaha dhigata, ardayda jaamacadaha ka qalin jebisay iyo ardayda jaamacadaha geli doonta barnaamij aada u muhiim ah oo la magac baxay Ardayga iyo Furaha Guusha, lagu qaban doono Mansoor Hotel 17-ka bisha bacda maqrib, maalinimada Jimcaha, habeenka Sabtidu soo gelayso. Barnaamijka waxaynu marti ugu nahay aqoon-yahano aqoonta ay barteen maadi iyo diiniba ka gaadhay heerka ugu sareysa PhD-ga. Waxaa ka mid ah Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda maaliyadda, iyo Doctor Sheekh Cabdibaasid Sheekh Axmed Sheekh Ibraahim. Barnaamijka inaad kasoo qayb gashay aada ayay muhiim u tahay. Waxaa barnaamijka aqoonta aynu ka baranaa ka anfici doontaa adduunyo iyo aakhiraba. Barnaamijka aada ha looga soo qayb galo. Barnaamijkaas waa barnaamij aada u baahan tahay, maadaama uu ka hadlayo guusha iyo furaha guusha. Habeenkaa insha Allah aynu soo qaadano furaha guusha. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.